Waxaa si xawli ah u socda u diyaargarowga doorashada isa saaran ee baarlamaanka iyo deegaanka ee sanadka 2021-ka ka dhici doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Maxamed Cabdilaahi Cabdi Qarbooshe ayaana saaka xilli hore shaaciyey musharaxnimadiisa doorashada golaha deegaanka ee Berbera inuu taagan yahay. Waxaanuu ka mid yahay ragga aqoonta iyo waayo aragnimada dheer u leh maamulka iyo maarinta. Injineer Maxamed Qarbooshe ayaana sheegay in beeshiisu isku raacday una soo xulatay inuu ka qayb galo una cararo kursiga deegaanka Berbera.
Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii 12aad sanadka 2020-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo shaacinta musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Cabdi Qarbooshe oo muddo badan deganaa magaalada Berbera kana shaqaynayey 25kii sannadood ugu dambeeyey, anigoo ka soo noqday dowladda hoose waaxyaheeda, kalena soo shaqeeyey ilaa iyo 93kii, 10 maayir kala soo shaqeeyey. Maanta waxaan lay soo xulay ama laygu soo dhiirigeliyey saaxiib ahaan, faamili ahaan iyo xaafad ahaanba inaan u ordo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Aniguna sidii laygu soo xushay ayaan ku soo aqbalay.
Injineer Maxamed Qarbooshe ayaana dhanka kale bulshada u sheegay waayo aragnimadiisa shaqada dowladaha hoose. Waxaanuu sheegay inuu la soo shaqeeyey ugu yaraan sagaal maayar oo soo xukumay magaalada Berbera.
Waxaan ka soo bilaabay dowladda hoose intaan ka shaqaynayey 93kii oo aan kala soo shaqeeyey maayirkii ugu horreeyey ee ina Cigaal soo magacaabay, Faysal Axmed Maxamed, Faysal Madoobe nin la yidhaahdo. Waxaa ku xigay oo maayir isagana loo doortay Cali Xirsi Xayd. Waxaan la soo shaqeeyey Cabdilaahi Cabdi Faarax, Ilaahay ha naxariisto, oo Deyr la odhan jiray. Waxaan kala soo shaqeeyey Xaaji Cali Axmed. Waxaan kala soo shaqeeyey Xasan Xaaji Maxamuud Warsame. Waxaan kala soo shaqeeyey Maxamed Axmed Xasan Talaato Codle. Waxaan kala soo shaqeeyey Cabdalla Maxamed Carab. Waxaan kala soo shaqeeyey ninka la yidhahdo Cabdi Jaac Ducaale Cabdimusbaar. Waxaan kala soo shaqeeyey Sayid Daawud Cilmi. Sagaalkaa maayir ayaan kala soo shaqeeyey. Cid iiga waaya aragnimo badan iyo cid iiga aqoon badan dowladda hoose, waxaan filayaa qof dee aan uga aqoon badan mooye, qof iiga aqoon badan maanta inaanu jirin. Marka waxaan maanta go'aansaday, maadaama intaasoo sannadoodna aan ummadda u soo shaqaynaynay, inaanu maantana ummadda aanu u sii shaqayno oo aanu halkii shaqadii aanu u haynay aanu ka sii wadno, maadaama intaasoo sannadood oo aanu dhulka joognay aanaan dukaamayo bakhaara aana ku haysanay baacmishar, laakiin ummadda aanu adeegaynay, maantana inaanu halkii adeegii aanu sii wadno.
Dabcanna Injineer Maxamed Qarbooshe waxa uu dadka reer Saaxil u diray fariin ah inay isdiiwaan geliyaan, isagoo oo sheegay in isdiiwaangelintu ay noqonayso mid ay ku qaadanayaan kaadhka ay ku codaynayaan.
Labaad aan raacinayaa, waxaa soo socota diiwaangelintii. Diiwaangelintii ayaa soo socota oo la doonayo degmada iyo gobolkaba inay dadku iska diiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadharhkii muxuu ahaayey lagu codaynayey. Wixii hore u qaatayna ay kaadharkoodii hore ilaashadaan oo haystaan. Waxa dambe ee ama qaan gaadhay ama aan fursad u helin inay qaataan muxuu ahaayey kaadharhka, inay iyaguna ay qaataan oo iyadana aan fursaddan aan uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo aan intaa raacinayaa, waxaa jira dad badan oo kale oo musharaxiina ama golayaasha deegaanka u baratamaya ama baarlamaanka u baratamaya. Aniguna kuwaas un baanu ka mid nahay. Insha Allah haddii aanu soo baxnana oo aanu ka soo qayb gallo golaha deegaanka oo aanu ku soo guulaysanana, insha Allah annaguna ummadda ayuun baanu wax u qaban doonaa.
Ugu dambayntiina Injineer Maxamed Cabdilaahi Cabdi Qarbooshe waxa uu sheegay xilliga uu qaban doono xafladiisa ballaadhan, taasoo uu sheegay inuu ku muujin doono taageerayaashiisa gobolka Saaxil.
Marka ay diiwaangelintu dhammaato, inaan xaflad weyn aan ku qaban doonno magaalada Berbera oo aan ku shaacinayo una sheegayo dadka ehel iyo asxaab, mid guda jooga iyo mid dabad jooga, in aan xafladdaa weyn laga soo wada qayb galo oo si weyn oo ballaadhan loogu qaban doono magaalada Berbera haddii Ilaahay ka dhigo. Nagala soo qayb geli doonaan niman kale oo madax iyo saraakiil kale oo maaragtay xisbiyada aan iska sharaxayno ka mida, insha Allahu. Iyaduna taasna way inoo dambaynaysaa marka diiwaangelintu ay dhammaato.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.